Mise mid China ah? Maxaanu kula tagnaa? Ma annagaa furihii baa haynaba? Maba haynbe. Puntlandna waa weeye meel heer safaareed kamaanaan gaarin, Somalilandna kamaanaan gaarin. Laakiin maanta wasiirka ganacsiga Soomaaliya iyo garaadka guud, Garaad Cabdikariin Cali Garaad, ayaa tegey Turkiya u tegey oo waxay dhaheen: "Waryaareen, dekada noo dhis." Dunida dhaqaalaa lagu maamulaa. Sangeliyow, hooyadeen garaamka ka was, garaam baa qaadataan, ciidanimaa laydinku qanciyaa, wax allaale wax ogtihiin male. Qalbigay maskaxdaa laydinka qabsaday. Maanbedel baa u baahantihiin deg dega, maankaa laydinka qabba ma lehdinba. Ayaamaa qiiroonayseen, Jamaal baa nala wadeen oo noogu timaadeen, Jamaal baa nala riixayseen, haddana waa wareegteen, habartii baa aadeen. Maxaa habarteed ku celiyey? Dheeraysiin lowsho dhowdiina. Miynaan waqooyi bari noqon? Miynaan madaxweyne Jamaal taageerayn? Miyaan wasiir federaal hadda noqonayn? Miyaan 5 sano kadib madaxweyne aanan u wadin? Degdegu muxuu yahay idin wadaa iyo habrahan aad daba cararaysaan? Islaanta ma dekad ku heshaan ama airport ku heshaan? 30 sano xabadda socoteen, maxaa ka faa'iideen? War odayga nala tijaabiye, odayga nala tijaabiye. Annagu foosto odayga abaan wadnaa. Qoladii habraha wadi jirtayow, anigu foosto oday wax la dhahaan wadaa. Habar ma aqaani, waxaan aabbahayn anigu ma aqaani. Ila tijaabiyo, ila eega aragtideeda siyaasadda odaygaa ka shaqaynaya. Waan wadaa, Maakhir baan ka soo bilaabay, Khaatumaan soo waday, taraan ku dhacsaday, deked baan ku keenay, China dhisaya, waddaan ku keenay. War ha laysugo, ha iska yaacanine, yaaca faraha badan iga daayay. Taasina waa qodob. Waxaan ku soo noqonayaa dagaal u diyaargarooba. Haddaad dad tihiin, haddaad dad tihiin weye, haddaad qabiil tihiin weye, dagaal u diyaargarooba. Lababa ugu diyaargarooba: dakhligiinna iyo dekadiinna inaad daafacataan u diyaargarooba, si wiilkiinu dhaqaale u helo, si gabadhiinu dhaqaale u hesho. U diyaargarooba dagaal inta doonto ha qaadato, si aynu argixisada Calmadow dhulkiina uga safeyno oo 10 sano Puntland ka safeyn weyday, oo maanta uu Faroola kaga qudbeynayay Atam oo wadaadkeena ah. Atam Warsagole ma argixisa u taqaaneen? Haa, ii soo qora. Atam ma argixisa mise waa sheekh? Balbool baan idii tuuraya, aragtidiinaan eegaya. Aniga Atam sheekha ugu weyn Warsagole aan u aqaan. Boolka xagee laga tuurta? Qosolku Atam waa argixisa weeye, oohintuna waa wadaad weeye, sheekh wey. May, qosolku waa sheekh, oohintuna waa argaxiso. Bal caawa intaas ku qiimeynaya: qosolku waa wadaad, waa sheekh, oohintuna waa argaxiso. Maxamed Saciid Atam radiallahu canhu, qosolku wadaad weeye, Warsangeli qadar jooga, iska leydhsanaya landheera, oohintuna waa argaxiso. Maxamed Saciid Atam shiikha Warsangeli ugu weyn weeye, Sheekh Mustafa Isaaq buu noo yahay. Muxuu yahay Atam? Wadaadkeennii soo maha. Faroole muxuu yidhi? Sanatara argaxisan wey, boqolkaa naga maqan argaxiso beerahaygaa ku gubtay oo shaambadda nagu dhejisay. Hadda waqooyi bari baan nahay, kaala ka dhig adigu. Jamaal baa soo socda madaxweynaha. Mid warlaa caay warlaba waa asal madoorshe ordayga taga. Sigey baan ka hadlaya anigu, warla baan ka hadlaya, Maxamed Harti kama hadlaya, Cumar iyo Dubeys iyo Cismaan Ibraahim baan ka hadlaya. Haye, muxuu yahay Atam? Aawalan soo hadal qaadi waaye, hal meel hal meeluu ka soo gali waayey wasangelimada way. Cimayahow, mid baan idiin sheegayaa marka, ilmareyaalo. Atamo shiikha ugu weyn waqooyi bari, Sheekh Mustafaha Somaliland oo kale wey. Nina argixisa kama dhigi karo. Waqooyi barina waa keenaynaa. Waktigii nala dowladayn jiray, tuutaan naloo xidhan jiray, waan ka gudubnay. Dowladda la waqooyi baraan leen, dowlad la dhaho waqooyi bari baan leenahay, awood iyo cudud iyo ciidan bale. Taa halka ay dhigo. Qadar buu joogaa, uu iska raaxaysanaya oo masaajid buu ku jira shiikhu. Waxaan ku gabagabeynayaa waaqicigayga Warsangeli. Warsangeliyow, dhulkiina jeclaada, dekadina jeclaada, madaxweynena jeclaada. 5ta sane soo socda waqooyi bari waa sidanaya anigu ilamaa Jamaal madaxweyne ka noqonayo. 5 sano kadib Jamaal markuu madaxweyne ka noqdo maamul goboleedna, madaxweynaha Soomaaliya u sharaxayna, kursiga Soomaaliya aan doonayna, cidna waxba u hambayn mayno. Dhulbahantana kadaalik doono idinkuna.
Ha jooginina. War hala yaaba. War wax la dhaho harti ma jireen, nin walba dantiisa intii dantooda iska dhex aragtay hawada joogto. Intii isku dana oo wax isku hambaynaysa, wax isu reebaysa ha wada joogto. Intii kale dana ha tagto. Laakiin aniga Cumar Axmed Cumar Faataxo tuulo ka soo bilaabay, wiil yaro Maraykana oo Warsangelaya oo dee hanaankiisa tuulo ka soo bilaabay, degmo ku xejiyey, gobol maraya, Soomaali oo dhan watay, in nidaam habar habara lagu kaxaysto oo la dhaho Warsangeli laba libaax laisku soo sawiro, libaaxan isku habar baanu nahay. Adeero, anugu habar ma aqaani, axafo caddaa la dhahaa, oday baan aqaan, odaygu waa ila dagaalamaa, xabad buu ila ridaa, waxbaa Ceergaabi igula dagaalamayey, munaafiq maaha, iman necba oo dekadii buu ila dhisayaa, taan wax kula yeeshay, calankiisii buu ka tegey, keygii baan ka tegey, 40 xildhibaan, 38 waxa weye sideed wasiir, madax gudoomiye ku-xigeen baarlamaan, caadi baan wax u qaybsan. Taasina waa taa weeye. War wiilka Jamaal la dhaho ama ninka la dhaho Abwaan, maalinkiis Waqooyi Bari madaxweyne ka noqdaan, Warsangelina dekada Laas Qore helo, yaan u baahnahay? Cid aan u baahnahay may jirtaa? Gabar baa isoo qorta seexo, maba seexanayo anigu inta Warsangeli dekad iyo madaxweynaheeda. Maanaa gamaaba, maba gamaayo. 30 baan jiraa dee, weli waa yarahay, dhabankaygu waa shaqaynayaa, waa shashafi doonaa maalin dhow, cimri igama tegin, ummaddaydaan jahaynayaa, dakhliyaan samaynayaa, muxibadaan ka ilaalinayaa, dabanadhaan raacdaan ka ilaalinayaa, xulufo siyaasadeed baan samaysanayaa. Manaa xulufo lahaan jiray, dad baan iska yaa fiiri. Weligeen yaa leeyihin miyaa aragtan odayaal maalina Booso jooga, maalina Ceergaabo oo 2,000 qaatay oo la Warsangeli aan matalayna? Yaa qabiilka oday matala waayo? Car ii sheega, waxay tirahdaan qabiilkaas ma Abgaal oday hor cararaya ma aragtan weligiin? Abgaal Sheekh Shariif iyo Xasan aree annagaa siyaasadda Soomaaliya jihaynayna ay leeyihin. Habar Gidir Qoorqoor iyo Maha Salaad baa u talaya oo matala. Majeerteen Faroole iyo Deni baa matala. Boqorkii miya? Waxay kule suldaankii baa Puntland aaminsan oo boqorkuma Puntland aaminayso ka Xasan la jooga. Boqor Burhaan miye? Xagee joogaa? Puntland ma aaminsan yahay? Siyaasaddeena ma ku shaqeeyaa? Boqorka soo celiya, annana suldaanka soo celiyna. Qabiil adeer isin odayaashu magtay guraan, magtay guraan. Annaga oday nooma taliyo, siyaasiyiin baa noo taliya. Jamaal iyo Abwaan iyo Saynab Tiimbiye iyo Sanatarro baa noo taliya. Nidaamkii odayga waa gowracnay. Oday dambe annaga noo talin maayo, oday dambena duruuf looga faa'iidaysan maayo, talana naguma le. Magaha iyo nabadda iyo weliba nabadayada kama shaqeeyaan odayaasheedu. Nabadda Garaad Yuusuf kama shaqeeyaan, nabadda Deni bay ka shaqeeyaan. Nabadda Isaaq waanu ka shaqeynaa iyo Harti Cergaawada gax ee inta kan ku qaataan. Warbaa Garaad Yuusuf nabadaysaan, waana wiil baa badhanka kaga dhimanaya dureere. Haddaan nabad ka shaqaysaan, ayna munaafiqiin ahayn, Majeerteen u shaqeeya iyo Isaaq, adeer maa nabadda Warsangeli ka shaqaysaan? Maxay isugu dhimanayaan Boogos laba iyo Maxamed? Intee wiil baa inaga maqan oo Garaad Yuusuf with our 6 months, 6dii bilood ugu dambeysay tiriya? Maxaa nabadda, maxaa kaga loo dhex dhigi waayey? Maxaa loo nabadan waayey? Nabad duruuf idinku kaliftay weeye. Nabad kama shaqaynaysaan Ceergaaba. Dan baa idin biday, gun baana tihiin, gunnimaana nagu wadaan, laakiin waa idinkala dagaalamaynaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, duruuf dambe laydinkaga faa'iidaysan maayo inta Jamaal madaxweyne ka noqonayo. Maalinta Jamaal madaxweyne noqdo baa reerka duruuf ugu dambaysa. Oday dambe, odayaasho dhan baa iska bayhoof. Isaaq ma oday baa u taliya? Muuse Biixiyo waxa u baxay u taliya Faysal Coraabe iyo Cire. Qabiil oday u taliya Soomaaliya ma jira. Ogaadeen yaa u taliya? Axmedoobe iyo Xamse iyo sooma Xamse iyo wax u karkariya Axmedoobe iyo Axmed Islaam. Warsangelin waxaa u talinaya Jamaal iyo Abwaanka iyo raggaasaa u talinaya. Waa laga tegey. Dhulbaantayaa u taliya? Tima Cadde iyo waa u taliya oo mid ku yiri ka fadhiiso baarlamaanka Soomaaliya u arguday Dhulbaanta. Waa ka ragga loo baahan kuwa waa inaa aarsato. Siyaasiyiinta loo baahan yahay kuwa waa inaa aarsato. Ka fadhiiso muxuu ku yiri? Or noqo miyuu ku yiri? Waxbuu ku yiri naga noqo buu yiri, fadhiiso adeer, adiga kuma yeerin. Waa ka siyaasigu waa update, waxbuu la socdaa, waxbuu ogyahay, qulubta shacabka ka warhayaa, miidiyuu la socdaa, waa indhaindhaynayaa. Mooday baa miidiya isticmaala jos luba sitaay. Mooday baa annaga noo hiilinaya.
Gobonimo noo keenaya odayga reer oday gobonimo u keenay ma jiro. Alla ilahay, ninka la dhaho Galaajamac Galaa Cali waa Dhulbaanta u keenay. Ninkaasina waa isagaa abdheyda, isagaa siyaasiya, wuxuu fahansan yahay odayaasha waa ka horeeya, aad buu abdheyd u yahay. Waa nin smartphone-ka isticmaala, aqoon-yahana Canada ka yimi, Sabareyka meelaha ka yimi, oday wax bartay weeye. Ilaahay baa ugu beegay Dhulbaante oday wax bartay. Marka niman yahow, meel oday ka shaqeeyaa ma jiro. Ummadda siyaasiyiin baa u taliya. Firdhiye iyo Tima Caddaa wax u gooya Dhulbahante. Nimanka la dhaho Ogaadeen waxa u gooya Axmedoobe iyo Xamsi. Jeerteen waxa u gooya Deni iyo waxweye Faroole. Ilaahay ku ismay. Isaaq waxa u gooya Muuse Bixi iyo Cero iyo Faysal Calolaabe. Habargidir waxa u gooya Qoorqoor iyo ninka loo yaqaana Mahad Salaad, taliyaha sirdoonka, agaasimaha, ninka sirdoonka haysta Soomaaliya. Allahu mustacaan. Nimanka Mareexaan Farmaajo iyo ba wax u gooyate iyo yuulka, wiilka Yuulka la oran jiray, ra-iisul wasaare ahaan jiray. Mareexaan oday waraysanaya ma aragta? Ma waraystaan. Qabiil oday waraysta Soomaaliya ma jiro aan ka ahayn Warsangeli. Odayaasha hadda soo aftirana. Marka oday dambe oo intuu maracda isku duuba iska yaacaya, maalina Boosaaso tegaya, maalina Cergeba tegaya ma jiri doono. Waqooyi Bari baanu siyaasadda Waqooyi Bari bay ka mid tahay dastuurka ka qorantahay, xitaa dastuuriyan weeye. Goboladan Sool iyo Sanaag iyo Hayland iyo Cayn waxa la hadhay waa oday oday wey. Waxaa intee kun oo wiil baa naga dhintay Lascaanood? Intee kun oo wiil oo Hartiya ku dhintay? Markaan oday go-aan ka gaarnay, ixtiraamkooda waa leeyihiin, waa dhaqan sida Islaamka hadda Ciise Maxamuudka iyo Suldaan Garaase iyo Beeldaajaha Cali Salmaan iyo te nabadooda dowlad baan u dhisaynaa. Chief of jaq mushaharkooda loo qoraya, halkaas iska joogaya, ma garat? Iyo ugaaska Leelkasaha iyo nimanka Soomaali Galbeed jooga ee maxay ahaayeen, intee isin baa jooga, Gari baa jooga, isimadooda Jidwaaq baa jooga. Wax isinoo Soomaali Galbeed hadlay maaragtay inaan cagshar waxaan ahay. Qabiil oday u taliyaa ma jiro. Odayaashu waa iska dareeraan any time bay xuduudaha jaray, adoo xaalad siyaasadeed ku jira oo waqdariya xabad kaga jira oo dagaalamaya bay iska dusayaan oo go'aad iska qaadanaya. Any time bay kuu kala wareejinayaan oo inta maraca iska hoodaan bay Ceergaaba istaagayaan, adoo Bose ku oga oo xere Harti ku oga bay saaqsiga gelaya. Oday dambe marka annagu waxba ka waraysan mayno, cidna oday uma taliso. Annaga Abwaan iyo Jamaal iyo raggaasa noo talanay iyo Geesood iyo Seynab Timbiye. Federaalkana Seynab Timbiye, Geesood baa noo fadhiya. Waqooyi Bari waxaa noo joogaya Jamaal iyo Abwaan. Intaa ninkii diidan ama aan fahmayn meeshaan ka hadlayo aday ku taallaa, laakiin nidaamka odayga waa laga guuray. Federaalism isagoo noqotay, odayaashu waxbana ma diidaan, waxna ma yeelaane, kabaha lasoo dulmarayaa. Caalamkii baa koomba loo dhigtay, adduunkii baa la boobaya, Hawiyaa boobaya, Mareexaan baa boobaya, Axmedo baa boobaya, Majeerteen baa boobaya, Imaaraad baa lacag laga cunaya, Qatar baa laga cunaya, Turki baa laga cunaya. Waxa miyaynu ognahay? Odayaashu waxa miyay la xiriiraan oo hayaa? Smartphone ba ma laha. Safaaradaha caalamka ma la socdaan? Lacagaha la cunaya ma og yihiin? Waxyaabaha la isdhex maray, dowladaha wax laga cunayo ma jiraan. Axmed Biljam waan wada joognaa. Bruusa waxay ku tarisa aniga hooyadaa baagal Biljam haddaan wada joogna, sawirkaaga soo saaro. Anuu leif baan ku jiraa. Maxaa kuu saara warqadda oo isu ka sheegin? Hebel baan idheh, reerkaagana ii sheeg. Waxa wiil lagu goodiyey mihi aabe wejigayga ma keeneen. Nashareer baan xidhan lahaa haddaan rabo inaan haddaan cidka haddaan wuxuu yidhi haddaan waxa weye shimbir ka baqay haruur ma beerteen. Aabba, wejigayga meeshan ma keeneen haddaan anu cid ka baqaye. Adaa baa garoonka indhashareer ku xidhan yahay. Haddaa Biljam wela joogto, sawirkaaga soo saaro, in hebel baan haydheh. Waxaa looga goodiyey mihi enfo caddaa la dhaha. Aniga mana boqo mana xishoodo. Markaan doona Afrikaan imaadaa, markaan doona Yurub imaadaa, cid walbana waa dhibay anigu. Marka aabbo, wiil waxaa aniga lagu goodiyey mihi wejigayga meeshan ma keeneen. Muud baan geli lahaa, taageeraan noqon lahaa haddaan anigu wiil yaroo Biljam jooga ka baqayo. Danta reerkaygana anu cidna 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 anugu ma jecli. Meeshan danta Warsangeli ka arkaan jeclahay. Wallaahi qabiil aan jeclahay Soomaaliya ma jiro. Caawan idiin sheegaya, qabiil Soomaali aan jeclahay danta reerkayga meeshaan ka dhex arko, laakiin waa jeclahay meeshaan dadka ka dhex arko, waa jeclahay anigu iyo madaxweyne aan ka noqonaya alxaqiiqa. Marka guulaysta idin leeyahay Warsangeli waxaan leeyahay qiira Jabaanka iyo muxibada inta la joojiyo.
5 sano kadib kolle way iman doontaan oo taageero way la noqon doontaan Jamaale. Markaan campaignka Jamaal ku soo noqdo Laascaanoode, adeer, anuu haddan sii bilowday taageeranimada.